Arrinta Sharma Boy inaan wax ka dhahan rabaa intaanan gelin, ma aragtay Hawiyaha. Ma fiicantahay? Okay, qaar waay markaasay tahay. Haa, Hawiye fariinu u baahan yahay yaa akhiyow. No dameer dhaan raacdiyuu noqday maskiinka. Waxa waaye in laga naxo, ma fahme? Unuka waxa waaye dee Ilaaha noo maqane. Cabdisalaan, maxaa tiri? Amaal iyo Filson maa walaala tihiin? Familka mid Filson la dhahaa waa ku jirtaa, laakiin Amaal mid la dhahaa war uma haaye. Okay, waa kusoo dhaweynaa walaalkiis, waa ku salaamay, and everybody else kulli waa idin wada salaamay. Haa haa haa, caawa Hawiya kawaanka saarane, lilaahi yaan wada hadlaynaa. Ani Hawiye waa is yaqaaniin dee. Ani bahasha uma soo, maxaa la dhahaa, uma soo qarqariyo. What the fuck? Sug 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 sug. Sug, koola isu galooye. Okay, maxaan rabay inaan ka dhaho arrintii Sharma Boy iyo maxaan ku idhaahdaa, hey Magico, waa ku salaamay cadow quruxow, see tahay? Mwah. Iga waran gabarta eedadu ahaay, aan fiicantiin kulligeen, waa ku salaamay. Intaanan gelin, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho qolada la dhaho Isaaq ama ree Waqooyi. Saaxiibayaal, waa soo caytanteeno, idinkoo idinla ammaanay ayaa midgihiini soo caytamay. So midgihiini hadduu soo caytamay, yaa ka nasabnimo badantihiin? Waa idinla caynaahe. Saa waa idinka yaa waay qofka addoonnimada aa ugu haysatiin, xabxabaaba noqoteen. Markaa ciyaal nala dhahay naga qaleyno, waa soo caytanteen. Markaa soo caytanteen, waxaana soo caytamay kuwii Ramadaankii lasoo dhaafkii saddexda ahay maas ahay, ma aqaan kuwa ma ogeed oo Majeerteen ah iyo kuwa Isaaq oo Qutuquruq maa la dhahaa, Qutuquruq miya, meel bannaan ah oo isku dilaayeen. Kuwii aa soo caytamay markii Sharma Boy igaarkeyga waa ku salaama way macaano, waa caartid xabasha xur xabad la iska qaadaa male saard ugu maxaa la dhahaa, ugu faraxala no, cimaamadaa dhacday, kastuumaa dhacday iyo aa lagu yiraano, waa caytamay, waa lagu caynaano. Isaaq oo dhan maa la caayay? May, Somaliland waa lasoo amaanay. Yaa isa soo bahaystay mataqaanaa? Kuwii Quturuq ma arkin oo isku dagaalaya, Quturuq maa la dhahay iyo tuuladaas ii sheega iyo Qataraq iyo maa la dhahay moogi. Kuwaasayti kuwii dagaalkaas ku dhiman waay, ma aragta adi naftii go'i weyse kuwii ahay oo dhinaca Majeerteenka ku jiray aa soo wactameen. Aadama ii door noo ammaantaa la yidhi, waa ka bixi Puntland. Admaa dad ka bixi kara Puntland? Midgaanyo midgaankiisa kala jirin Puntland maa leedahay, maxaa ka taqaanaa? Yaa ka bixinay? U dhalasho waa noo bahasho saaxiib. Aa waa soo caytanteen kuwii kaleeto ii kan dhinaca kale Isaaqi ii ka dhiman waaye, ii kan waa soo wactanteen, waa soo caytanteen, waa idinla soo caay. Yaa maxaa waay tuq tuq maxaa waay Tuqraq wax la dhaa ma aqaan, waa meel bannaan wax la isku dilay, ilaa haddana wax degan lama arkano, ceelka ma qodno, abaaraa loogu dhammaaday. Quturuq maa la yidhaha, Qataraq, kuwii ku dhiman waay ma aragta adi, qaar badanaa ku dhammaaday, kuwii dhiman waaya soo wactame. Wiilkan Somaliland uu soo ammaanay, madaxweynaheedu soo ammaanay. Okay, sidii qadaadweynta camal unkaa warkaas fahmayn, idinka ma fahmaysiin, dhegaysta no. Si sharaf lahu soo ammaanay oo warkayna ah. Soo warkayna markii lagu soo ammaanay waa soo wactanteen, waa caytanteen. Soo markaa caytanteen, saaxiib, waa idinla soo cayno. Puntland maa lagu yidhaha waa kaaga baxaaba lagu dhahayba no. Ama jeerteen waaba isla baxday, hawadaaba isla martabe. Soo dhawow noo saaxiib. Isaaq, adiga naga dhaaf daciifnimada iyo maxaan ku dhahaa, waa soo wactanteen, waa caytanteen. Muuse Biixi waa la ammaanaa, Hargeysa waa la ammaanaa, inta Soomaali taqaana af Soomaali ku ammaanayso, ciddii heesi kartaa u heesayso. Dadkeeni waay, dalkeeni waay, anagaa jecel. Goosta xitaa waa lasoo ammaanaano. Jabuuti ba calan gooniya wata ee baasaboor gooni ah, waan la ammaanay. Yaa akhay, dadka waa wada dhashay. Okay, calamada ha kala duwanaadaan, baasaboorada ha kala duwanaadaan, currencyga moneyga ha kala duwanaadaan, ma fahmi? Laakiin dadka waa dad walaale ah. Tuka raqmaho kuwii ku dhiman waaya soo weerarino, igaarka madaxaa laga galay. Anukan Xamar dee qaraxuu ku dhashay oo ku koray oo ilaa hadda ku dhex jiro oo ku heesooya, maba haynaba dee, maxaa la dhahaa, beshin dhan ma leh. Hadii dhehedlaa lagu soo dhahay noocaa la iska qaadaa meeshaas, anaka Xamaraan joognaay. Marka neecda naga daaya no, ninnimadii aa kusoo caytanteen aa idin lagu soo caayay. Kadib Ka dhammaadan oo banaanka fariista. Maxaa waa cimaamadaa dhacday iyo hebloobaa dhacay iyo Sharma Boy, adina hal xabaan fariin kuu faraano. Habar Gidir ka soo bax, tuugaa noqonaya wallaahi. Habar Gidir hanagu gelino ciddaas. Adiga waxaa waay Abgaal iyo meelahan kasoo wareega. Habar Gidir may Habar Gidir iyo Sacadow sheegtay. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Wax kaa baxsan kara malaha. Puntlandigaaga iyo meelaha iska haddii kale maahino Raxaweyn iyo iska sheegano ciddi tuugadaab u gashay. Markaas waxaa waay ani kabeeg inaan kaa qarsadaniyo arkino sarwaalka qaybta dambe labada dacas markaan siibayo inaan gadaal geliyo agaarkay markaa ka dhowda ka dhamaa ciddaas noo kasoo baxniyo meeshaada kusoo noqo. Okay, qoladan la dhahaayo Somaliland waa idinla soo ammaanay. Thank you ha-eed waajibaadkiina nasabnimo iyo kartinimo. Okay, mida inta kusoo cayta mooy saaxiibnoo isku sug. Okay, don't worry, iska hoyo. Waa waxa iska dhigaayana Isaaqii oo magaca ka hadlaynayan de waa midgo midgaan waay, ma fahante? Midgaantiya inta iska soo dhigtay dadkii iyo jamhuuriyaddii iyo calankii iyo dadkii la ammaanay intay iska soo dhigeen ay dadka maqaarka ka dhigeen. Dee haddaa caytintid waa lagu caynaano. Adkayso, raganimaa la yidhaha taas, ma fahmi? Marka wax uu haleeya ma jirto igaarkaasayt, igaarkayga waay. Ilka Casan oo ujeedano waqtigiisa waa ka faa'iidaysanaya. Musbaarka meeshuu ka awoodo ka gelinaya. Ilka Casan, naga dhammaawno adig, naga xisho eed macaano. Igaarkaasayt igaarkayga waaye, dhaaf, naga dhaaf yaakhi. Adina waa kuja Soomaaliya alla ma laysku dheela. Ani ad waa isnaqaanaaniyo. Ka dhammaaw, xabadna apologize ha u bixinin, iskala her, dhulka iska dhig. Isaguna Habargidir waa laga soo celinaa. Intaasayta Sharma Boyaan ka dhahay, waana soo dhaweynayaa. Heestii Hargeyso na waa noo shidi doonaa xoogaa yar kadib, okay, because it's beautiful hees, aad u qurux badan waay, the bestina eh. Okay, waana u tacsiyeynayaa ogaaskii Saaqoo maalin hore dhintay. Okay, naxariista janna Allaha siiyo. Aad iyo aada maxay ahayd oo laga xumahay. Dad khaasa waan wacay, laakiin qof walbeeta maanan wacin, ma fahantay? Marka tacsidaasna waa hawada idiin soo marsiinayaa, reer Waqooyiyow. Marka wiilkaasayti dhalinyarada ah ee yar ee idinsoo ammaanay inaa waxay ahayd nasabnimo ku dhimataan oo aad dhahdaan "Thank you very much." Okay, haddaad welcome u dhigi kartaan, aad ku invite garaysaan Hargeysa. If no, la daayo. Laakiin in la soo caayo isaga markuu caaytamane sidii maxaan ku dhahaa dhalafaynuusoo oo istaag ka dhacdoo kaleeta bash inta loo kala dhaho dhajajiiq dhajiiq dhaj ka dhamaado neecda ka daaya bahasha. Okay, waa lasoo caytamay, waa lasoo jawaabay, maxaa la iska qaadaa? Adkayso. Okay, Sharma Boy baashaalaan ku dhahay no, ma fahme? Ayaal faacale aas-aaskeeda anaa inoo xabadna lagaa qaadi maa nic ninkii dho indhaha anagaa kala bixino. Okay, ninka apologizeka beenta bixinooyo oo rabo inuu bahasha nagu jiqjiqiyana waxaa waa Ilka Casin adeerote. Dee Niciima ku jeceloo jugta culus baad ka mid tahay oo dee yaan isku fogfogaanin dee bahashana. Okay, naga qalay. Okay, waa kaas. Intaasay tiri. Waxaa ka dhahay igaarkayga Sharma Boy, aadaan ku salaamaya, hooy macaan.